Calaykum waraxmat ullahi tacala barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda qiimaha badan ee ku xiran channel Mustafa Ciraaqi. Imtixaanka insha Allah, muuqaalka waxaan ka shaqeyn doonaa imtixaankii ugu dambeeyey ee luqadda Carabiga la qaaday, imtixaankii GCgii ugu dambeeyey 2022 2023. Waay wadeed insha Allah. Waay, qeybtan qeybta waa qiraa'a. Sheeko waxay ka warramaysaa adraar tadkhiin, dhibaatooyinka sigaarka. Waay, su-aalaha halkan ka jawaabno. Maada athaara mawduuc atadkhiin? Mawduuca ama arrinta sigaarka, cabitaanka sigaarku maxay kicisay? Athaara mawduucu tadkhiin ihtimaam alhay-aat alcaalamiya, waxay kicisay daryeelka hay-adaha caalamiga ee caafimaad. Kam yablugu dhanb an yamuutuuna bisababi tadkhiin? Su-aashu qaldan tahay. Ardayda waxaan bushaarinay su-aashan inay free marks ay ahayd oo ay xafiiska imtixaanka ardayda free marks ahaan u siiyey su-aasha labaad, oo su-aasha asalkeeda waxay ahayd: kam yabluq cadad aladiina yamuutuuna bisababi tadkhiin? Sanad walba dadka ku dhinta sigaarka cabitaankiisa ama dhinta sababtoo ah xanuun uu keenay sigaarku imsay marayaan ama imsay mara dadkaas, imsay marayaan dadkaas? Yabluquuna almalaayiin kula caam, waa malaayiin, sanad kasta malaayiin baa ku dhinta sigaarka. Kayfa tabda'u caadatu tadkhiin cinda shabaabi? Dhaqanka leerado cabitaanka sigaarka dhalinyarada xageebay, sidee bay u bilaabaan dhalinyarta, sidee bay u bilaabaan inay sigaarka cabaan? Tabda'u waxay ka bilaabanta bitaqliidi, inay qeyrkood ku daydaan, waraqbatu iyo jeclays ay u jeclaystaan inay tijaabiyaan. Ma fahamtay? Taasaa u sababtada dhalinyar badan inay sigaarka cabaan oo asxaabtooda ayay ku dayanayaan oo ay iska dhaadhicinayaan. Maa hiya aham wasiyatu tacliin tadkhiin? Waa maxay qaabka ugu wanaagsan laga fogaan karo cabitaanka sigaarka? Waa tajanub mucaasharad qur'aan saw, waa in laga fogaadaa isdhexgalka la isdhexgalayo dadka xunxun ama asxaabta xunxun. ماذا أثار موضوع التدخين؟ لماذا أثار موضوع التدخين اهتمام الهيئات الصحية؟ Hay-adaha caafimaad ee adduunka way aad maxay xoogga u saaraan mushkiladda cabitaanka sigaarka? Maxay in badan ka waramaan? Muxuu u kiciyey daryeelkooda? Ma fahantay? Sababtoo ah liannahu akhtar min kulli wabaa, wuxuu ka khatarsan yahay xanuun kastuu ka khatarsan yahay. Waayahay wadeed, su-aasha afaraad, buga afaraad: maada yusabibu tadkhiin? Sigaarka muxuu sababayaa? Wuxuu sababayaa sarataan ri'a, kansarka sambabada. Kam yaftiku tadkhiin min bashar fi kulli caam? Sigaarku sanad kasta adduunku dadka imsuu ka dilaa? Su-aal hore ee ardayda la weydiiyey ayuu waafaqsan yahay. Su-aasha page-kii soo dhaafay ayuu waafaqsanaan karaa. Yaftiku nisbatan kabiirata min mudkhiliin غayr mudkhiliin, dad badan ama sigaar ha caba ama yi cabin, qaar badan buu kow ka siiya oo garanaya qofka sigaarka cabo ka kale siduu loo saameyn karaa. Waxaa la ogaaday qofka xataa aan sigaarka cabin laftarkiisu, hadduu dad sigaar cabo la fadhiisto, xanuunkooda ayaa, xanuunka sigaarka la yiraahdo xanuun sababo ayaa saameyn karaa. Maada yucaani mudakhin? Kuwa sigaarka caba, ma garatay, maxuu ku dhibay? Yucaani min diiqi tanafusi, wuxuu, ma garatay, ku dhibaataysan yahay xiiq bay ku dhibaataysan yihiin. Waayahay wadaadow. Waay, ma hiya nisbatu aladiina aqlaca can tadkhiini fi lcaalam? Waxaa sheegtaa nisbada ama percentage-ka dadka ee joojiyey cabitaanka sigaarka bacd an carafuu adraarahu, markay ogaadeen dhibtiisa, markay ogaadeen, boqolkiiba imisa ayay noqdeen talow? Boqolkiiba waxay noqdeen 50%, 50% ayaa joojisayba. Maada qaamat alxayaat alcaalam طبiyatu? Hay-adaha caafimaad maxay sameeyeen? Qaamat waxay sameeyeen bijuhuudatin kabiiratin, dadaalo waaweyn ayay sameeyeen, litawdiix, siday u caddayn lahaayeen, makhaatir tadkhiin, khatartay leedahay sigaarku uu leeyahay. Way macani kelimaad kow asaar. Su-aasha laftarkeeda waa free marks ardayahay, waa hambalyo, free marks. Su-aashu way qaldanayd oo waxay ahayd aathaar, laakiin meesha waxaa ku qoran may waxaa ku qorna aathaar ayaa ku qornaa, laakiin waxaa saxa athaar. Athaara macnaheedu waa lafata. والوباء المرض المنتشر وحنون كفافة يفتك يهلك أبابئيا أدمن واظب ولازم وشوكتي براثن مخالب السبع وعديها لباحة مدواقة. Waayahay wadeed, waayahay wadeed.
Waayo, أكمل الفراغات, kelmadaha ayaad ku buuxinaysa meesha ku habboon. لم يتجاوز دخله في الشهر, incomekiisa kamay badnaan bisha $4, 4 dolaaraad. يا دار عبلة بالجواء تكلمي waa gabay. يوجد في Somaliland, Somaliland waxaa jira لغتان دستوريتان, laba luqadood oo dastuuri ah, waa luqadda Carabiga iyo Soomaaliga. أروني بخيلا طال عمرا ببخله waa gabay. صبرت على كره, waxaan ku samray iyadoo karaahiyo iyo dhibaato igu ah, لما shay قد أصابني igu dhacay. Waayahay wadeed. قسم ثاني عن النصوص الأدبية والsuugaanta. قال الشاعر: يا نفس قد أزف الراحيل وأضلاك الخطب الجليل، فتأهبي يا نفس لا، يا نفس لا يلعب بك الأمل الطويل، أفلتنزلن بمنزلي، بمنزلي ينسى الخليل به الخليل. Waa gabaygii في الزهد والتصوف. Isagoo dhammaystiran waxaad ka heli kartaa channelka sharaxiisa iyo ka shaqaynta su'aalihiisa. من قال الأبيات؟ Yaa tiriyo? Ismaaciil bnu Qaasim. اكتب البيت الذي يلي البيت الثالث, beytka ku xiga beytka saddexaad bal qor. Waa وليركبن عليك في، عليك في من الثرى ثقل ثقيل. اشرح البيت الأول من الأبيات السابقة, beytka ugu horeeya sharax. يا نفس naf yahay, قد حان وقت فراغك عن الدنيا, waqti aad ka faaruqi lahayd, aad ka tegi lahayd adduunyadin. فأنت adiga على مقربة, waxaad ku dhowdahay, من الموت, geerida ayaad ku dhowdahay. Waayahay wadeed. معنى كلمات: أزف macnaheeda قرب uu soo dhowaaday. الرحيل الفراق tegitaan. والمقصود waxaa loo jeedaa الموت geerida. الخليل الصديق الوفي وصديق saaxiibkaaga ee daacadda ah. الخطب المصيبة مصيبة. تأهبي استعدي diyaargarow. Halkan jawaabta saxda goobaab. النهي الحقيقي هو الكف عن شيء ما على سبيل الإلزام، على سبيل الإلزام. Waa marka nahyi xaqiiqi, diidmada dhabta ihi, waa marka la yidhaahdo arrintaa jooji leh, waxayna kasoo fulaysa meel sare. يجر الممنوع من صرفه إن كان مضافا أو به ال. Mamnuuc sarfigu hadduu mudaaf noqdo ama al uu ku bilaabmo, calaamad jarkiisa ma waxay noqonaysaa fatxa? May, kisra ayay noqonaysaa. Su-aashani saddexaad laftarkeeda waa free marks يا طالبات يا طلاب. Su-aasha way qaldanayd, naaxiya qoranka waxaa saxa نائحة. Halkan free marks ayaad qaadateen oo laba marks oo bilaash ah. Doorka waa dharagteen baan u malaynaya, marksyo bilaashaad ka dharagteen. النائحة الباكية waxay ku oyday بصوت عال, cod dheer. Waa form 3. Waayahay wadeed, waayahay wadeed. Taafalad waa gabay. ألم ترى أن الله أعطاك سورة ترى كل ملك دونها يتذبذب. Wana form 3. Ta shanaad يوم نحس macnaheedu waa يوم بؤس, waa maalin dhibaato ah, waana form 3. المثل هو ما شبه مضربه بمورده, waa form 3. سئم macnaheeda مل, uu ka caajisay. Waxaan u maleeyay intay form 3 ay qodhigooda ama form 1, form 1 weeyaan. الضبع نوع من أنواع السباع, waraabuhu nooc ka mid ah dugaaga, waa form 1. معنى حوى اشتمل uu koobay, waa form 1. بلغ سيل الزبا mahmaadan waxaa la isticmaalay يدل الأمر الذي يجاوز الحد, arrinka markuu faraha ka baxo, waana form 3. Waayo قسم الرابع بلاغتي وضح, waxaad kala saartaa ama waxaad kala caddaysaa الخبر والإنشاء, khabarka inshaa. العلم سبب تقدم الأمم waa khabar, sababta waa war. حافظ على آداب الطريق, waxbaa lagu faray, waxaa lagu yidhi arrinta waxaad ilaalisaa aadaabta waddada, waa inshaa. تقع Somaliland في شرق أفريقيا, Somaliland waxay dhacdaa bariga Afrika, waa war, khabar. الشعب shacabku يعمل wuxuu u shaqaynaya لخدمة الوطن, siduu waddankiisa u adeegi lahaa, waa war, waa khabar. هل ذاكرت دروسك, casharadaada ma dhigatay? An inshaa weeyaan, waa codsi. Su-aashan waxay ka mid codsiday ka mid tahay. Waayahay wadeed. Waay waa meesha قسم النحو. إذا كان نائب الفاعل مؤنثا كان الفعل, naa'ib faacilku hadduu dhadig yahay ficilku wuxuu noqonaya mu'anathan dhadig. Waad ogay, waad garatay. Cashir waxaad soo eegtaan casharka waxaad akhrisataan naa'ib alfaacil oo intaasoo fiideo baan ka diyaariyay. العددان واحد اثنان, labada tire واحد اثنان يوافقان المعدود, waxay iswaafaqaan macduudka في التذكير labnimada, ta'niisi iyo dhegdegnimada. Xamsa wa Mucaawiyata wa Dalxa, saddexda magac waa mu'anathun fi lafdi faqad, Dhawaq ahaan iyo dhadig ku yihiin. Way ogtihiin ardayahay ee aadka u qiimaha badan, taas oo taa marbuuta, taa marbuutana waa calaamatu alta'niis, waa calaamad loo isticmaalo magacyada dhadig ah. Laakiin Xamsa iyo Mucaawiya, Dalxa waa rag weeyaan. Dhawaq ahaan ay dhadig ka yihiin, laakiin macna ahaan dhadig ma aha, oo ragga loo isticmaalaa. Waayo jamac keen: دفتر دفاتر، وطن أوطان، طريق طرق، قرية قرى، بنت بنات. Way جمع ka dhig: الأظافر ظفر cidiyo، الشعراء الشاعر، الأوطان وطن، البحار البحر، الأجسام جسمه. اعرب: يقرأ أحمد كتابا، أحمد wuxuu akhrisanay كتاب. يقرأ فعل مضارع مرفوع، أحمد فاعل مرفوع بالضمة من غير التنوين لأنه ممنوع من الصرف. Sababtoo ah magaca Axmed waxaa laga duwaa tanwiinta iyo kisrahaba. Sababtoo ah waa magacna ficil noqon karaa, marna ism noqon karaa. Waxaana ka eegi kartaan fiidiyada aan ka diyaarin mamnuuc min asarf. Kitaabana mafcuul bihi mansuub calaa nasbi. Inshaana waa laba arrin, waa laba mawduuc: waa adraar alqabiliyati, qabiilka dhibtiisa, xub alwatan iyo jacaylka wadanka. Dee kaas insha Allahu tacala waxay ku xiran tahay ardayga iyo qaabka uu ka shaqeynayo. Aad baan ii salaamaya ardayga hay-adka qiimaha badan. Insha Allah guul baan ii rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.